Reer Koonfureed waxaan la hadlaya gabadha East Africa la hadlaysa. Dadkan reer Somaliland oo dariskeena ammaan siiya. Diinta aad ku qaraamanaysaan beebeenta, dad Somaliland diin lagama yaqaan aad dhahaysaan, joojiya beenta. Dadkan ilmahooda ha edebsadeen oo cimaamadaha usoo xirtay, ammaan siiya. Edab malihidiini haddaad run sheegaysaan, reer Koonfureed aad tihiin. Ninkan aad dhahaysaan waa la xira aad dhahaysaan, maalintuu Boosaaso tega maxaa usoo buriseen waryaaya oo deeqda idiin keenay? Maxaad usoo buriseen? Maxaad usoo buriseen haddaad run sheegaysaan oo diintu dhab idinka tahay? Waxaan idiin sheegayaa, dadkan waa dad hormaray. Waxaan idiin sheegayaa, diinna lagama faafiye, qaraabashadana joojiya. Dadkan ilmahooda ha edibsadeen, ammaan u siiya. Haddaan diin wax ku waxaynayno, maalin kasta qaraxu nama daba socdeen. Muuse Bixi, dadkaada edibso. Wixii cimaamad kuusoo xirtayba edbi, wixii diin kuula soo galanoo diin qaraabasho kuula soo tagoon dana shisheeye u shaqaynayaan, adeer edbi, edab u yeel. Kuwaan oo qoraalada kuwaashoo reer Somaliland waxay u sheegayaan, nabadiiba idinka badatay, dowladiina haysta. Diin lagama yaqaano, diin baa la fidinayaaye waraydaa Somaliland aad dhahaysaan, ka abkeen iyo ka awowgeen baa Soomaali ama diinteenna la bedeli lahaa. Ee qof shaqsiyahoo Somaliland wax ka dhigan diin ma bedelaye. Qaraabashadan iyo kibirka iyo dowladnimadii baa inka badatay, dowladiina haysta. Awowayaasheen baa waryaa diinteenna la bedeli lahaa. Haddaa diin lala bedel, guumaystiyona haysta, diin lalka bedeli lahaa. Waryaaya, maa run sheegtaan waryaaya? Dad cimaamado madmadow noo soo xirta annaga waxay rabaan inay dadka madax isku geliyaan, diin ku qaraabtaan. Aabihiin cuna, aabihiin cuna. Reer Somaliland kuwaan wax qorana waxaa idiin sheegaya, reer Somaliland waxaan wax qoraalka ku washay ama wariyaasha u shaqeeyo, haddaan anagu reer Koonfureed nahay, kis baa idin siinayaa. Farmaajo iyo dowladda xaggeeda haddaan ciib ka dhahno oo maalin qoraal soo qorno, madaxa nalka tooganaya, madaxa sandulle sandullaana xagga u fiirin karin. Laakiin idinka intay nabadda idinka badatay oo nabadda idinka badatay oo qof wax dhahay idin dhahaya aan la arag baa saas u rooraysaan, saas u caragdhabanaysaan. Muuse Bix hadduu hindhisay, hindhisidiisaa soo duubaysaa. Waryaa, edab yeesha oo madaxweynuhina u hogaansame. Diinna la idinkama fidinaye. Qof shaqsiyahoo diin, qof shaqsiyahoo wax idin barana diin ma inka bedelaye. Awowayaasheenoo jooga, awoowe ka awoowe ka awoowe guumaystihii oo joogaa diinta Soomaaliyeed la bedeli ama diinta Muslimka la bedeli lahaay ama Soomaaliya dhaqan xun noola imaan lahaay. Beentaan iyo baktigan joojiya. Cimaamadahan usoo xiranaysaan madmadowga, dadka cimaamadaha madow soo xirta oo inku diinta beenta ku qaraamanaya macna u sacbatubaysaan. Waraa hoy hoy, edab yeesha. Kuwa reer Somaliland aan la hadlayo oo wariyaasha ama wax qoro ama oo Muuse Bixi ku kacsano, edab yeesha. Nabadiiba idinka badatay, waa 50 jirsateen oo nabadiiba idinka badatay. Reer Koonfureed, annagoo reer Koonfureed ahaba hadeertan sandulle beenbeen inkugu soo qaraabanayno, qoraalada idiin soo dhigdhigayna. Bal ninkan ay loo ordayeen oo cimaamada beenbeenta usoo xirtay, bal maalintuu reer Koonfureedka u tago Boosaaso deeqda inkuu geeya, maxaa macnaha usoo burisay? Haddaad run sheegaysaan, qoraaladan joojiya. Aabihiin cune. Diin haddaan macnaha ku dhaqmayno, maalin kasta qaraxa nama daba dhigteen, qaraxa isooga wacdiin lahayn. Muuse Bixi, FIFA FIFA, adeer FIFA. Wixiise waxaana iska edbi. Waxaan wariyaasha ku ayo, waxaan wax qorayo reer Somaliland joogo, nabadiiba ka badato, qof un wax dhahaya aan la arag, iska edbi, xabsiga ku gur. Wallaahi bilaahi tolla, wallaahi bilaahi, aniga runtaa la iigu yimaadaa. Wallaahi bilaahi tolla. Bal maanta Ilaahay baa idinku dhaashay, reer Koonfureed baan ahay. Ilaahay baa idinku dhaashay, qof wariye ah oo Farmaajo soo duubaya ama Farmaajo asaas ama dowladda Soomaaliya asaasa oo Muqdisho jooga haddaad ii keentid oo wax soo qoraya ama ka waramaya ama picture uu leeyahay la wareegaya, haddaad ii keentid, $1000 baan dushaada dhigaya, $1000 baa bish dushaada dhigaya. Waad aragteen reer Somaliland wariyaashooda meeshuu Muuse Bixi macnaha shaah ka cabo ama ishiisa uga leexiyo, picture baa daba ordaya. Nabadii baa ka badatay. Ilaahay idiin barakeeyo, maasha Allah baa qofka la dhahay, Ilaahay baa idiin barakeeyo. Laakiinse dowladdiina haysta oo edab daradan Muuse Bixi maalin kasta diin baa la fidinooya. Culimmada ma aragto waryaa? Culimada culimo miyay Somaliland culimo lahayn? Waryaa, Somaliland culimaa joogtee, miyaana dad muslina ahayn? Qofkan shaqsiga cimaamada wata maxay tahay wuxuu arka oon shii qaba ahayn oo beenbeenta iyo qaraabashada iyo diidiinta beenta ugu gambaraya? War wadda meesha ka leexda, ka leexda meesha. Wax run idin sheegaa weydeeni.